Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii Premier League ee laisku soo laabtay iyo Italian football, Serie A iyo France dhammaan iyo suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa caawa falanqeynteena. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale. Waxay noogu cimaamadaan subscribe, like iyo share. Waxaa ciyaartii ugu horeysay Manchester United lagu soo dhaweeyey garoonkii Brighton ayaa wejigabax kala kulantay Manchester United, xanuunjin aad iyo aadna loola yaabay ee dhanka Brighton kala kulantay Manchester United. Runtii sawirkii aad u jeedaan Mourinho saarnay waa uu la yaabay. Xilligaas waxay ahayd Manchester United oo 1-1 ee maraysay, Brighton oo hal lahayd, Manchester United oo hal lahayd ayaa waxaa la bedelay Bruno Fernandes ayaa la bedelay. Midaas waa qosol gariir ah, sababto tahay adiga oo gool bareejo bareeja ah oo barbardhac lagu haye, ninkii mashiinkii ahaaye ee kooxda dhan kala wadaya ee kabtanka haddaad iska saarto, waxaa weeyaan jab weeyaan. Manchester United shantii kulan ee Brighton ay la ciyaartay wax guul ah kama soo haynin. Intii Erik ten Hag uu u imaaday waxay tahay mar waxaa lagu badiyey laba lagu badiyey, marna halaa lagu badiyey, marna saddex, marna labo, marna labo oo galabtii 8 saac ama 9 saac, 10 saac oo loogu badiyey 2-1, aakhir saac oo Manchester United oo looga soo bareejeeyay xilligaas oo injury time ay ahayd. Manchester United guuldaradan way ku dhacday, sababtoo tahay Erik ten Hag waxa uu kala garan waayay ciyaarta mid uu safaa, sababtoo tahay waxaa fadhiya meesha number 9 Joshua Zirkzee oo kulankiisa ugu horeeyay ee Fulham ula ciyaaray oo gool oo u dhaliyay. Sidoo kale waxaa fadhiyay Garnacho ayaa fadhiyay. Garnacho oo ahaaye, Garnacho waa ciyaartooyga hadda Manchester United ee ku tashan karto in natiijo walbo uu u keeni karo. Marka Manchester United Erik ten Hag marka waa uu ku fashilmay ee aheeday, uu ku fashilmay, sababtoo tahay 45 daqiiqo ayuu labadaas waxuu ku hayay fadhiga benchiga ayuu ku hayay. Dhan kale haddaan u imaado Danny Welbeck, 10 sano kadib Manchester United ayuu ku wacdareynayaa, waayo waxa uu ka dhaliyay intii 10 sano uu ka maqnaayay. Micnaha waago uu cayaari jiray ninkan Danny Welbeck khatar ayuu ahaaye. Marka hadda waxa uu ka dhaliyay Manchester United inta uu la kulmay uu kasoo horjeestay lix goolo ayuu ka dhaliyay. Marka Danny Welbeck waa u fiirsaday Manchester United meesha ay ka qaldan tahay. Dhan kale Joshua Zirkzee, ninkan number 9 loogu talagalay inuu ka cayaaro, ayaa gool offside ah laga diiday Garnacho isagoo gool shabaqa oo ku hubsaday. Haddii uusan taaban lahayn gooshaas, waa loo qori lahaa, waxay ka dhigan lahayd Manchester United in ay badiso, balse nasiib wanaag gooshaas oo jilibka uu ku taabtay Joshua Zirkzee waxa loo saxiixay in ay aheeday offside. Maxaa dhacay marka? Markii 90-ka daqiiqo lagu daray ee 95 ahayd, maxaa dhacay? Manchester United ayaa goosheeda lagu kuusay. Markii lagu kuusay, mid ka mid ah baloonta intuu uu fiiriyay, macnaa baloonta ayuu cabiray meesha ay ka banaan tahay ay ka dhalin karaan ee Brighton ee guulna usoo hoyin karto. Manchester United saddex ciyaartooy ayaa lagu tilmaamay inay qalad weyn ay sameeyeen. Waxay tahay dhankii ee laga rabay inay ka difaacdaan hal meel ayay iskugu imaadeen, markaa ayaa laga dhaliyay gool oo muhiim u aheeday, gooshaas oo 2-1 ka dhigtay Brighton in ay gurigeed ayadoo si nabad leh oo faraxsan ee u noqoto. Way tahay saaxiibayaal, waxaa noogu imaamata subscribe, like. Dhanka kale Manchester City ayaa guulaheed iyadana sii wadataa, walow uu ku soo noqday Gundogan, uu kusoo noqday ciyaarta, bedelna uu ku imaaday. Manchester City ayaa waxay ku badisay 4, Haaland oo saddex ley dhaliyay.
Kevin De Bruyne uu dhaliyay gooshiisa muhiim ah. Manchester City runtii waa koox cajiib ah, waa in cimaamada lagu tuuraa. Ma ahan micnaha kooxdaada kaliya leh inaa fiirsid, waa inaa qiimeysaa adiga sanadkan yaa qaadi doonaa, xagee ka fiican tahay kooxdaada, kooxaha kale xagee ka fiican yihiin, waa inaa micnaha aad qiimeysaa. Marka Manchester City 4-1 ayay ku garaacday Ipswich Town, halkaas oo Gundogan uu bedel kusoo galay oo micnaha sanad uu ka maqnaye oo haddana uu kusoo noqday Manchester City. Ninkan asagii le iska taga mooye, macalinkiis xitaa waa uu jeclaay. Marka waxaa meesha cayaartooyda cayaar kamid ah, ciyaartooy kamid ah ayaa meeshaas isku baray adduun weynaha. Ninkan waxaa lahaa Savinho ayaa la dhahaa. Xitaa wuxuu qaatay man of the match ayuu qaatay xilli ciyaartaas uu asaga lug ku lahaayay badiska Manchester City in ay badiso. Ninkan Savinho mar dhow ayay la soo saxiixatay Manchester City, halkaas uu wacdaro ka dhigay ciyaartii maanta dhacday. Ciyaar cajiib ah ayuu sameeyey, xitaa laba gool in uu asaga ku lug lahaaye ayaana la arkaye. Marka Manchester City wax celin karaa oo haba yaraatay, waa in cimaamada laisku tuurayaqay. Ma ahan micnaha gooshi tiimkayga keliya ayaa micnaha sidaa saa ma ahan yaqay. Waxaan weeyaan waa kamaldaari, waa ina madax laisku furtaa. Marka Manchester City haddaad fiirisid dhan kasta way ka dhisan tahay, wax celin karaa haba yaraatee keliya waxaa la dhihi karaa safarkan waa Arsenal. Marka kooxaha kale ee Manchester United, Liverpool iyo Chelsea iska dhaaf horta, marka lama tartami karaan, laakiin way micnaha way iska celin karaan xoogaa haddii ay dadaalaan. Balse meeshan waxaa ka muuqataa in lama joojiyahan ee Haaland oo hadda laba kulan kaliya uu wato afar gool ayuu wataa, laba kulan kaliya wuxuu wataa afar gool. Marka waa kay. Tan kalena Chelsea aan dhihina, cafwan, Arsenal ayaa iyadana 2-0 ku garaacday, way ka aarsatay Aston Villa. Sababto tahay Aston Villa waxay aheyday Arsenal midii koobkii 2023-2024 seasonkii dhammaaday, midii koobka ee Premier League ka celisay ayay aheyday Aston Villa. Marka Arsenal iyadana waxay ku garaacday 2-0 ayay ku garaacday, halkaas oo iyadana Arsenal kula tartameysaa koobkan Premier League Manchester City in ay ka qaado. Arsenal horta runtii way dhisan tahay, maasha Allah, meel kasta way ka dhisan tahay, balse waxaa u dhiman in ay hesho weeraryahan buuxa sida Haaland oo micnaha laba kulan dhalin kara, afar iyo shan iyo lix dhalin karaa saddex kulan camal ayay u baahan tahay. Marka walow Osimhen ee dondooneyso oo xitaa tartankii ay kula soo biirtay Chelsea. Marka Arsenalna waa koox jirta Premier League-na qaadi kartaa ee seasonkan. Labada koox ayaa u cadcad in micnaha ay ku guuleystaan Premier League. Dhan kalena Barcelona ayaa lala yaaban yahay, labadii kulan ee ciyaartay ee La Liga waa ay badisay. Halkaas Lamine Yamal ayaa maanta wuxuu dhaliyay gool cajiib ah, goosha xariiqantii micnaha boxi banaankiisa ayuu mid lamid ah midii uu dhalin jiray Spanishka camal 2024 Euro camal ayuu maanta dhaliyay ninkan oo lala yaabay oo gool muhiim ah uu dhaliyay. Barcelona ayaana ku badisay 2-1 Atletico Bilbao ee la ciyaareysay. Marka Lamine Yamal waa sida Messi camal weeyaan, waa nin barax tiran ee maqaarkiisa aad iyo aadna u shuqleyni karaa. Marka Barcelona waxay heshay da'yar inaba aan caadi ahayn, Messi bedelkiisana ay heshay. Marka Lamine Yamal waxa weeyaan ciyaartooy tayo sare, waa 16 jir ah oo xitaa oo tayo sare leh oo.
Oo balooniga xitaa qiimeyn kara. Lewandowski waa uu dhaliyay gooshii labaad. Marka Barcelona waxay micnaha kula tartami doontaa ama Real Madrid micnaha tartan adag ee la gali doontaa seasonka xagaagan in micnaha Barcelona ay cadaadiso, walow Barcelona hadda ay dooneyso Rafael Leao ee micnaha ay ku xoojisato dhankeeda kale. Xitaa waxaa fadhiyay Dani Olmo, xitaa uu arkay gooshii cajiibka aheeday ee Barcelona uu dhaliyay da'yarkaas 16 jirka ah ee Lamine. Dhanka kale, Bayer Leverkusen ayaa habeen hore ciyaartay. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar cajiib ah. Bundesliga ayaana bilowday, xalay ayuu bilowday, maantana waa lugtii labaad oo la ciyaarayo, walow micnaha Bayern Munich ay ciyaarin, ay ciyaari doontaa beri. Marka Bayer Leverkusen waxay mar kale ay istusisay in micnaha ready ay tahay, ay diyaarsan tahay, Bayern Munichna ee micnaha mar kale ay la tartami karto. Dhanka kalena, Italian Serie A waa uu bilowday. Waxaa u furmada micnaha liigaas, walow AC Milan oo laga badiyay. Ciyaaraha kalena waa ay socdaan weli, ciyaar dhamaatana ma jirta. Marka dhanka kalena, West Ham ayaa iyadana garaacday Crystal Palace, 2-0 ayaa ku garaacday. Xil xitaa waxaa la arki karayay dabaaldega West Ham ee sameyneysay mid ka mid ah kuwa ciyaarta micnaha balooni usoo qaada, kuwa oo meesha fafadhiyaan oo markii balooniga baxdo balooni soo qaadan, iyaga oo dabaaldega ku jiraan ayaa mid ka mid ah meesha ku dhacdhacay. Marka ciyaartoyda ay dabaaldega intay joojiyeen ayay markaas ninka meesha ku xayirmay ayay kasoo qaadeen. Waxaa la arki karayay Aaron Wan-Bissaka oo ka tagay Manchester United, daaficii midigta ee ka ciyaarayay, oo isagana ciyaartii ku lug lahay inuu ciyaaro ciyaartii squad. Dhanka kale, Fulham ayaa 2-1 ku garaacday Leicester City. Leicester City oo Championship ka imaatay ayaa hadda la kulmaysaa xilli ciyaareed adag. Fulham ee garaacday. Dhanka kale, Joao Neves oo PSG u ciyaaray habeen horeeta ayaa wuxuu noqday labadii kulan uu u saftay in uu caawiyo afar ciyaar. Joao Neves waa daayar aan caadi ahayn. Xitaa ninkan waxaa doondooneysay kooxaha Premier League ka dhisan. Marka ninkan waa ciyaartoy muhiim ah. Dhanka kale, Erik ten Hag ayaa rajo xumo ka muujiyey Jadon Sancho. Macnaa ninkan weli isaga iyo Erik ten Hag weli way isku dhagan yihiin, walow macnaha uusan ciyaarin ciyaartan ee koowaad iyo labaadba. Marka Jadon Sancho ilaa xad xitaa wax dhaawac uu ku maqan yahana ma lahan. Marka isaga iyo Erik ten Hag ayaa wax ka dhexeysa. Waytaa saaxiibayaal, waxaa intaa ay nagu eg tahay ciyaartii Premier League. Kuwa kalena insha Allah waa inuu soo tabin doonaa. Waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share. Aad iyo aad baa.